Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taliyaha xoogaga RSF ee dalka Suudaan oo qorigiisa qaatay islamarkaasna galay furimaha dagaalka kadib markii ciidankiisa si xun loogu jebiyey dagaallo culus oo ay la galeen ciidamada dowladda. Taliska ciidamada ee Khaatamul Ambiya ee Iiraan oo soo saaray digniin culus oo la xiriirta hanjabaadaha Maraykanka xilli ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah. Trump oo sheegay in Iiraan ay kula jiraan wadahadallo uu ku sifeeyey kuwa saaxiibtinimo, balse meesha uusan ka saarayn tillaabo ciidan oo ballaaran haddii ay guuldaraystaan wadaxaajoodyada. Netanyahu oo Trump hordhigi doona qadad cas oo lagama gudbaan ah kulanka maanta ay ku yeelanayaan Aqalka Cad. Ciidamada Jordan oo shaaciyey in ay soo rideen diyaarad daroon ah oo hawadooda soo gashay. Militariga Israa'iil oo iyaguna sheegaya in daroon kale xadka Jordan ay ku soo rideen. Kiisaska cudurka Ebola ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa kor u dhaafay 3000, iyadoo dhimashaduna ka sara martay 1300 oo qof. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada ka holcaya waddanka Suudaan. Dhowaan dagaaladani waxay yeesheen weji cusub, iyadoo ciidamada dowladdu gacanta sare ay lahaayeen dhowr dagaal oo ka dhacay gobollada Kordofaanta Waqooyi iyo gobolka Daarfuur. Ciidamada RSF ayaa la sheegayaa meelaha qaarkood inay ku yihiin gacan ku gabad. Dhibaatada kale ee RSF qabsatay waxay noqotay saraakiil fara badan oo ka goosanaya iyo xitaa ciidamada oo qaarkood ay ku soo biirayaan ciidanka dowladda. Arrintaasi waxay keentay in hogaamiyaha RSF uu ku dhawaaqay in qorigiisa uu qaatay oo furintii hore ee dagaalka uu galay. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Taliyaha ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti, ayaa daboolka ka qaaday inuu si toosa ugu biiri doono jiidaha hore ee dagaalka kadib markii ciidamadiisu dib uga gurteen ceelo ka tirsan waqooyiga Kordofaan iyo gobolka Blue Nile. Khudbad muuqaal ah oo uu jeediyey fiidimadii xalay ayaa Xameeti waxa uu ku sheegay in ciidamadiisu ay dagaallo habeen iyo maalin socda la galeen ciidamada dowladda Suudaan, isagoo ku andacooday inay khasaare gaarsiiyeen ciidanka dowladda labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Xameeti ayaa ku amray ciidamada RSF inay beddelaan habka ay u maareeyaan dagaalka, islamarkaasna ay joojiyaan duubista muuqaalada goobaha dagaalka, isagoo sheegay in hawshaasi loo daayo saraakiisha loo xil saaray si, buu yidhi, aan loo siin cadowga xog bilaash ah. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay in la adkeeyo anshaxa ciidamada lagana sifeeyo waxa uu ku tilmaamay tiirka shanaad, isagoo carabka ku adkeeyey in laga bilaabo maanta dagaalku noqon doono arrin jiritaan ama dabargo. Taliyaha RSF waxaa kale ku nuuxnuuxsaday in xeerarka ciyaartu isbedeli doonaan, islamarkaasna safka hore uu kula jiri doono dagaalamayaashiisa, inkasta uusan shaacin goobaha uu ku wajahan yahay. Waxa uu tilmaamay in hogaaminta dagaalada ay gacanta ugu jirto ciidamada ku sugan furimaha, isagoo sheegay inuusan ka soo horjeedin nabadda. Dhinaca kale, ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageeraha ayaa ku dhawaaqay guulo waaweyn oo ay ka gaareen dagaaladii ka dhacay waqooyiga Kordofaan. Ciidamadu waxay sheegeen in ay dib ula wareegeen magaalooyinka Baraa, Jabra al Sheekh iyo Umsiyaala, kuwaasi oo ku yaala waddada muhiimka ah ee isku xirta Umudurmaan iyo Al Cubayd. Ilaa iyo hadda RSF Si rasmi ah ugama aysan hadlin sheegashada ciidamada dowladda ee ku saabsan dib ula wareegista deegaanadaasi iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka, laakiin muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan ciidamada dowladda oo ku dabaaldegaya goobo ay qabsadeen iyo sidoo kale hub ay ka furteen kooxda RSF. Oo hagaag, wararkaasna intaas aynu kaga gudubno, aynu kusii soconno wararka Afrika. Dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa laga dayrinayaa xaaladda cudurka Ebola, waxaana la sheegayaa inuu noqday cudurku mid sii faafaya. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa daboolka ka qaaday in tirada dadka uu haleelay cudurka Ebola ay kor u dhaaftay 3000, halka ugu yaraan 1354 qof ay u dhinteen xilli si xawli ah oo ugu fiday cudurku bariga dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in guud ahaan la diiwaan geliyey 3075 kiis oo la xaqiijiyey, kuwaasi oo laga diiwaan geliyey shan gobol. Tani waxay ka dhigan tahay in sidoo kale 1000kii kiis ee cusbaa la ogaaday muddo 10 maalmood gudahooda, iyadoo mas-uuliyiintuna sheegayaan in korarka uu qayb uu ka yahay dadaalada lagu xoojiyey baaritaanka iyo ogaanshaha cudurka. Faafitaankan oo lagu dhawaaqay 15-kii bishii May waxaa sababay nooca Bundibugyo ee fayraska Ebola, kaas oo weli aan loo helin tallaal ama daawo si rasmi ah loo ansixiyey. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegtay in ku dhowaad 90% kiisaska laga soo sheegay gobolka Ituri ee waqooyiga bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo xuduud la leh Suudaanta Koonfureed iyo Uganda. Mas-uuliyiintu waxay ka digeen in cudurku uu sii socon karo bilo kale, iyadoo shaqo joojin ay sameeyeen qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, kuwaasi oo dalbanaya mushaar la'aan, taasi oo caqabad ku noqotay dadaalada lagu xakamaynayo faafitaanka cudurka. Dhanka cilmi baarista, saynis yahano ayaa dardar gelinaya horumarinta tallaalo iyo daaweyn cusub oo ka dhan ah nuuca Bundibugyo. Jaamacadda Oxford ee waddanka Ingiriiska ayaa dhowaan shaacisay in mutadawiciintii ugu horreysay la siiyey tallaal tijaabo ah oo si gaar ah loogu talagalay nuuca fayraskan cusub ee cudurka Ebola. Waa hagaag, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Iiraan ayaa soo saaray war culus oo ay kaga hadlayaan hanjabaadaha ka imaanaya dhanka Maraykanka. Trump oo ka hadlaya wadaxaajood, marna ka hadlaya dagaal ballaaran. Netanyahu iyo Trump oo maanta kulmi doona, maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlayo? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qadadka cascas ee Israa'iil ay dhigatay ee aan laga wada hadli karin. Wararkaas iyo diyaarada drones ah oo lagu soo riday Israa'iil iyo sidoo kale Jordan iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag, xaaladda Bariga Dhexe waa ay degan tahay, inkastoo weli xiisaduhu ay taagan yihiin, laakiin isku horimaadya ma jiraan. Waana habeen kale oo lagu soo warramayo in xalay xaaladdu ay deganayd, waxaase soo baxaya hanjabaadaha. Waxaynu ku hormaraynaa dhanka Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey bayaan ka soo baxay xarunta howlgallada militari ee Khaatimul Ambiyaha ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kaas oo lagu sheegay in 3dii maalmood ee lasoo dhaafay Maraykanku uu hanjabaada u jeediyey maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee Iiraan xilli ay ku sugnaayeen biyaha xeebaha iyo kuwa dhuleed ee dalka, iyadoo tillaabadaasina lagu tilmaamay qayb ka mid ah colaadda Maraykanku uu sii wado qalqalgelinta amniga iyo dadaalada lagu doonayo in Iiraan lagu soo rogo go'doomin badeeda oo sharci darro ah. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Iiraan ay ka digayso in tillaabada Maraykanka loo tixgelin doono ballaarinta dagaalka gobolka, islamarkaasna aysan u dulqaadan doonin wax hanjabaad ama fal cadowtinimo ah oo ka yimaada militariga Maraykanka, islamarkaasna si adag loola tacaali doono.
Xagga Maraykanka, Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanku Iiraan uu la leeyahay wadaxaajoodyo oo ku tilmaamay kuwo saaxiibtinimo. Trump oo ka hadlayey isu soo bax olole oo ka dhacay gobolka Michigan ayaa waxa uu yidhi: "Lacag kuma qancin kartid, waa inaad ka adkaataa. Annaguna waxaan gaarsiin doonnaa jab burbur xambaarsan, laakiin waan arki doonnaa sida ay wax u dhacaan." Waxaa intaasi ku daray in xilligan ay socdaan wadaxaajoodyo xambaarsan saaxiibtinimo weyn, waa sida hadalka uu u dhigay. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay doonayso in Maraykanku uu soo afjaro go'doominta badeed ee lagu hayo. Horey waxa uu sheegay in Maraykanka Iiraan uu la leeyahay wadaxaajoodyo qoto dheer, haddii ay guuldarraystaanna dib loo bilaabi doono howlgal militari oo ballaaran. Sidoo kale wuxuu shaaciyey inuu go'aansaday inuu hakiyo weerarada ka dhanka ah Iiraan kadib markii dalalka dhexdhexaadiyaasha ahi ay codsadeen in la siiyo fursad wadaxaajooda, isagoo xusay inuusan wakhti dheer siin doonin wadaxaajoodada, waa sida hadalka uu u yiri. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka jawaabay diidmada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku aadan suurtagalnimada in Maraykanku diyaaradaha dagaalka ee F-35 ka iibiyo Turkiga. Trump ayaa waxa uu yidhi: Qofna iima sheegi karo cidda aan wax ka iibinno iyo cidda aynan wax ka iibin. Turkigu waa xulafo weyn oo aynu leenahay." Mar la weydiiyey diidmada Netanyahu ee ku saabsan iibinta diyaaradahaasi ee Turkiga, waxa uu ku jawaabay Trump: "Turkigu waa xulafo weyn oo aan leeyahay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waa saaxiibkay. Qofna iima sheegi karo cidda aan wax ka iibinno iyo cidda aynan wax ka iibin. Turkigu waa xulafo weyn oo aynu leenahay." Isla wararka Maraykanka, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalkaasi ayaa waxa uu soo xigtay saraakiil Amerikaan ah iyo ilo dhexdhexaadiyaal ah, kuwaasi oo sheegaya in horumar laga sameeyey wadaxaajoojyadii u dhexeeyey Iiraan iyo Cumaan. Warbixintu waxay sheegtay in Madaxweyne Trump uu hakiyey weeraradii lagu waday in lagu qaado Iiraan habeennimadii Jimcaha si fursad loo siiyo wadaxaajoojyada, waa sida hadalka loo yiri. Waxaa kaloo la sheegay in Maraykanka uusan si toos ah uga qayb ahayn wadaxaajoojyada u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan. Sida warbixinta xustay, Maraykanku wuxuu wajahayaa caqabad la xiriirta xadidaadda ka haysata kaydka gantaalada difaaca cirka, xilli Iiraan ay muujinayso inay weli haysato kayd aad u ballaaran oo gantaalada balastiga ah iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waa tahay. Dhinaca kale, maanta waxaa ku kulmi doona Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xalay gaaray halkaasi. Waxaa la leeyahay Netanyahu wuxuu wataa fayl ay ku qoran yihiin qadadka cascas ee aan laga gudbi karin. Maxaa loola jeedaa? Aynu eegno wararka arrintaasi la xiriira. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isagoo soo xiganaya ilowareed military waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo mas'uuliyiinta amnigu ay diyaariyeen liis ay ku qoran yihiin qadadka cas ee Israa'iil ay qabto in aan laga gudbi karin ka hor kulanka la filayo inuu dhex maro Netanyahu iyo Donald Trump. Sida warbixintu ay sheegtay, qadadka cas ee Israa'iil waxaa ka mid ah in Iiraan laga saaro uraniumka la hormariyey, in la ilaaliyo xorriyadda Israa'iil ay uga fulin karto khataraha ay ka hortegayso dhammaanba jihooyinka, in la siiyo aagag ammaan oo ku yaalla xuduudaha iyo in la ilaaliyo sarraynta tiknolojiyadda militariga Israa'iil. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in ka saarista uraniumka la tayeeyey Iiraan ay tahay qodobka ugu xasaasisan ee qadadkan cas uguna muhiimsan, islamarkaasna aan wax tanaasulah laga samayn doonin. Ilawareedka amni ayaa sidoo kale waxay sheegeen in qiyaasahan in Madaxweyne Trump uu cadaadis ku saari doono Israa'iil ay yihiin kuwa isi soo taraya, waxaana Israa'iiliyiintu ay filayaan in Trump uu doonayo in uu ku cadaadiyo Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo aagaga ay ku sheegtay ammaanka ee Siiriya iyo Lubnaan. Hase yeeshee, Israa'iil waxaa la sheegayaa.
Inay ku adkaysan doonto inay ku sugnaan doonto goobahaasi. Warbixinta waxaa intaasi ay ku dartay in heeganka sare uu weli jiro, islamarkaasna hay-adaha amnigu ay rumaysan yihiin in wadaxaajoodyada u dhexeeya iminka Maraykanka iyo Iiraan ay burburi karaan, iyadoo markaasna la sheegayo in aan loo arkin wadaxaajoodyada inay noqon karaan kuwa guulaysta. Waxaana sidoo kale la tilmaamay suurtagalnimada xaalad degdeg ah in ay dhacdo. War kale oo colaadda Bariga Dhexe la xiriira, ciidanka Jordan ayaa sheegay in ciidamada cirka dhowaan ay ka hortageen diyaarad drone ah oo soo gashay xadka Jordan ka hor intii aysan ka gudbin xadka. Ciidanku waxa intaasi oo ku daray in difaaca cirka ee Jordan uu soo riday diyaaraddaasi daroonka ah. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamadooda cirku ay qabteen diyaarad aan duuliyan lahayn oo ku sugnayd hawada xadka Jordan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaaraddaasi aysan soo gelin dhulka Israa'iil, laakiin waxaa la sheegayaa in la wado baaritaan amuurahaasi la xiriira. Waa hagaag, wararkaasna intaas aynu kaga gudubno. Bal intayna ka bixin barnaamijka aynu eegno wararka imika soo dhacaya. Sacuudiga iyo Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa wasiiradooda arrimaha dibadda inay wadahadal yeesheen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in kooxda Ciraaq ka dhisan ee Iiraan ay taageerto ay beeninayso in iyagu ay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday gudaha waddanka Sacuudiga. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay si adag u beeninayaan kooxahaasi. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.